Maanta waxaan booqasho ku tagnay deegaanka Raqo, kaasoo ah deegaan aad u qurux badan. Deegaankan wuxuu leeyahay buuro, dhir cagaaran oo dheerdheer iyo balliyo. Inta wuu kulansaday. Runaantii waxay sidoo kale leedahay ceelal aad u tiro badan. Ma garanayo ceelashan in hadda la isticmaalo iyo in la iska dhaafay, laakiin waa kuwo aad u tiro badan. Waxaad dareemaysaa inay halkaan ahayd goob aad xooluhu uga cabaan. Raqo waxay 50 kilomitir waqooyi ka jirtaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Raqo waxay saaran tahay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waan soo baxay bal si aan cagta u soo mariyo tuulada.
Anay harag shabeeliyo dircigu hantiisoy ihoosasinaysa.
Maanta waxaan booqasho ku tagnay deegaanka Raqo, kaasoo ah deegaan aad u qurux badan. Deegaankan wuxuu leeyahay buuro, dhir cagaaran oo dheerdheer iyo balliyo. Inta wuu kulansaday. Runaantii waxay sidoo kale leedahay ceelal aad u tiro badan.